يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان، يا حامل القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaanu ku soo guda jirnay sharxii matnu tuxfati alatfaali waalghilmaan lisheykh Sulaymaan Aljamzuuri. Xalqadii ugu dambeysay waxaynu soo qaadanay ama aynu ku soo guda jirnay baabu almithlayn walmutaqaaribeyn walmutajaanisiin. Waxaynu ku soo joognay qowlka naadimka raxmat ullaahi calayhi bilmutajaanisayni uma insakan. Waxaynu soo sheegnay baabka inuu naadimku raxmatullaahi calayhi uu kaga hadlay afarta qaab ama afarta nooc ee xuruufta laba xaraf oo xuruufta carabiga ama hijaaiga kamidi marka ay kulmaan afarta nooc ee ay u qaybsamaan. Waxaynu sheegnay laba xaraf oo lafdi iyo khadba kulma ama lafdiga oo keliyata ku kulma in ay u qaybsamaan ama ay noqonayaan afar nooc midkood: mithlayn inay noqdaan, mutaqaaribeyn inay noqdaan, mutajaanisiin inay noqdaan, mutabaacidiin inay noqdaan. Afartaa mid walba waynu ka soo hadalnay. Mutamaathilaan labada xaraf waxay noqonayaan baynu idhi haddii ay iswaafaqaan makhrajka iyo sifada, laba xaraf oo makhrajka iyo sifada isku waafaqay, bimacnaa hal xaraf oo laba jeer la soo celiyey weeyaane, waxaa la idhahdaa mutamaathilaan. Ba iyo ba maalan, tatawafaahum, labadaa ta waxaynu leenahay mutamaathilaan, waayo labadan ta ee khadka iyo lafdigaba ku kulmay waa laba xaraf oo makhraj ka soo wada baxa, sifooyinkana mid un wadaago oon waxba isku khilaafsanayn. Nooca labaad wuxuu ahaa almutaqaaribaan. Labada xaraf ee mutaqaaribaanka waxaynu nidhi saddex nooc buu taqaaribku ku xaqiiqoobaa: taqaarubun fi lmakhraji wa fi sifaat, in labadii xaraf makhrajkii sifooyinkii ay isku dhowaadaan sida laam iyo ra, iyo in labadii xaraf xagga makhrajka isku dhowaadaan oo taqaarubun fi lmakhraji duuna sifaat, laakiin sifooyinkii aysan isku dhowaanin sida daal iyo siin oo kale. Nooca saddexaad taqaarubun fi sifaati duuna almakhraj, in ay isku dhowaadaan xaggii sifooyinka laakiin makhrajkii aysan isku dhowaanin sida kaaf iyo tha oo kale. Saddexdaa nooc ayuu taqaarubka uu ku xaqiiqoobaa. Nooca ama nooca saddexaad waxaan nidhi waxa weeyaan almutajaanisaan. Labada xaraf ee mutajaanisaanka waxa weeyaan labada xaraf ee makhraj ka soo wada baxa ama makhrajku mideeyo laakiin sifooyinka ku kala duwan sida ta iyo ta oo kale. Hadda meel bay ka soo wada baxaan, sifooyinkana waa ku kala duwan yihiin. Nooca afraad ee u dambeeya ee suwar aliltiqaa'i alxuruuf alcarabiya waxa weeyaan almutabaacidaan, laba xaraf oo mutabaacidaan. Mutabaacidaankuna waxa weeyaan haddii labada xaraf makhrajka iyo sifooyinkaba ku kala fogaadaan ayaa waxaa la dhaha mutabaacidaan. Naadimku raxmatullahi caleyhi mutabaacidaanka muu hadlin, wuxuu aada uga hadlay saddexda nooc ee hore: mutamaathilaanka, mutaqaaribaanka iyo mutajaanisaanka. Waxayna inoo soo joogtay fii qowlihi aw yakuuna ittafaqa fii makhrajin duuna asifaati xuqiqa bilmutajaanisiin. Maanta darsigan wuxuu ka bilaabmayaa huma in sakan awalu kullin faالصغيira samiyan aw xurika alxarfaani fi kullin faqul kullun kabiiru wafhamanhu bilmuthul. Haddaynu soo baranay mutamaathilaan waxay yihiin, mutaqaaribaan waxay yihiin, mutajaanisaan waxay yihiin, mutabaacidaan waxay yihiin, waxaynu baranaynaa qaybo ku tacalluqa afartaa nooc. Labada xaraf saddex afartaa nooc ee mutamaathilaanka, mutaqaaribaanka, mutajaanisaanka iyo mutabaacidaanka, afartaa nooc mid walba saddex qaybood ay usii qaybsamayaan: sagiir, mutlaq iyo kabiir, ama sagiir iyo kabiir iyo mutlaq.
Afartaa nooc mid kastoo kamidii wuxuu noqonayaa maxay hayde saddexdaa nooc buu sii qaybsamaya. Mutamaathilaanku maalan wuxuu noqonayaa mutamaathilaan sagiir, mutamaathilaan kabiir, mutamaathilaan mutlaq. Mutaqaaribaankuna kadalika, mutajaanisaankuna kadalika, mutabaacidaankuna kadalika. Afartaa nooc marka saddexdaa lagu dhufto waxay noqonayaan maxay hayde 12 nooc ayay noqonayaan. Oo dee mid walba mutamaathilaanki waa saddex qaybood oo kabiir, sagiir iyo kabiir iyo mutlaq. Mutajaanisaankiina, mutaqaaribaankiina sagiir iyo kabiir iyo mutlaq, mutajaanisaankiina sagiir iyo kabiir iyo mutlaq, mutabaacidaankiina kadalika sagiir iyo kabiir iyo mutlaq. Marka afar nooc oo saddex qaybood lagu dhuftay ama afar nooc oo min saddex usii qaybsamay waxay noqonaysaa 12 nooc ayay isugu imanaysaa. Adimku wuxuu sheegay saddexda nooc ay usii qaybsamayaana labun buu ka sheegay, kamuu hadlin maxay hayde nooca saddexaad, oo wuxuu sheegay uun sagiirka iyo kabiirka. Intaynan naadimka abyaadiisa gudagelin, waa maxay saddexdan qaybood? Sagiir waa maxay ama mutamaathilaan sagiir muxuu yahay? Mutaqaaribaan sagiir muxuu yahay? Kabiir waa maxay? Mutamaathilaan kabiir waa maxay? Mutaqaaribaan kabiir waa maxay? Ayaynu baranaynaa. Ama mutlaqu saddexda nooc mid walba waxa uu yahay. Sagiir waxaa la odhanayaa afartan nooc midkii ka mid a, ama mutaqaaribaan ahaado, ama mutamaathilaan ama mutajaanisaan ama mutabaacidaani. Sagiir waxaa la odhanayaa haddii labadan xaraf ee mutamaathilaanka ama mutaqaaribaanka ama mutajaanisaanka ama mutabaacidaanka haddii ka hore reebnaado ka dambana xarakaysnaado, waxaynu odhanaynaa waa sagiir. Maalan mutamaathilaanka idhab bikitaabi, ba'da hore way reeban tahay, laba ba baa kulmay. Idhab bikitaabi, ba'da hore way reeban tahay, ba'da dambana waa xarakaysan tahay. Marka waxaynu leenahay waa sagiir, waa mutamaathilaan sagiir. Kabiir maalan cadada siniin oo kale maalan waa mutajaanisaankii daalkiiyo siinku, waxaan ujeeda waa mutaqaaribaankii. Daalkiiyo siinku hadda waa mutaqaaribaano, waa noocii weliba aanu lahayn labaade ahaa taqaarubun fi lmakhraji duuna asifaat. Marka waxaanu leenahay hadda noocoogaasi waxa weeyaan waa kabiiro, labada xaraf waa xarakaysayin, daalka iyo siinku waa xarakaysayin. Mutlaq wuxuu noqonayaa haddii labada xaraf ka horena uu xarakaysan yahay, ka dambena uu reeban yahay, ka horena uu xarakaysan yahay, ka dambena uu reeban yahay. Maalan tushtitu oo kale ama tatlu, hadda tushtitu da'da hore way xarakaysan tahay, da'da dambena waa ay reeban tahay, marka waxay noqonaysaa mutlaq. Idan saddexda nooci waa qaababkaasi. Haddii labadan xaraf ee mutamaathilaanka ama mutaqaaribaanka ama mutajaanisaanka ama mutabaacidaanka haddii xarafka hore reebnaado ka dambena xarakaysnaado waa sagiir baynu leenahay, ama mutamaathilaan ahaado ama mutaqaaribaan ama mutajaanisaan ama mutabaacidaan. Haddii labaduba ay xarakoobaanna waxa weeyaan waa kabiir, ama mutamaathilaan kabiir ahaado ama mutaqaaribaan kabiir ama mutajaanisaan kabiir ama mutabaacidaan kabiir. Haddii ka hore xarakaysnaado ka dambena reebnaadona waa mutlaq baynu leenahay, mutamaathilaan mutlaq, mutaqaaribaan mutlaq iyo mutajaanisaan mutlaq iyo mutabaacidaan mutlaq. Idan labadan xaraf ee afartan nooc kamida unbaad eegeysaa, saddex nooc ka bixi maayan. In labadooda xarakoobaan waa kabiir. Marka inuu ka hore xarakaysnaado ka dambana, waxaan ujeeda inuu ka hore reebnaado ka dambena xarakaysnaado waa sagiir. Markaas inuu bilcagsi ka hore xarakaysnaado ka dambena reebnaado markaa waa mutlaq. Saddexdaa nooc ayay afartaa nooc mid walbo kamid u qaybsamaya afar iyo tobankaas. Waana ta uu Cuthmaan bin Suleymaan Muraad uu ku jamcinaya abyaadda oo uu leeyahay: in sakana الثاني إن سكن الثاني إن سكن الأول قل كبير أو حرك الحرفان، إن سكن الأول قل صغير أو حرك الحرفان قل كبير أو سكن الثاني فسم مطلقا فهذه 12 قسما حققا. Wuxuu ihi in sakana alawalu qul sagiiru, haddii ka hore reebnaado labadan xaraf ama afartan nooc ka midi, qul sagiiru, sagiir dhe. Aw xurika alxarfaani, haddii labada xaraf la xarakeeye afartaa qaybood ka mid a, qul kabiiru, kabiir dhe. Aw sakana athaani, haddii ka dambe uu reebnaado ka horna markaa xarakaysnaado, fasami mutlaqa, waxaad ku magacowdaa mutlaq. Fahaadihi 12 qisman xuqiqa. Taa aan kuu soo sheegay waa saddexdaa nooc oo afartaa lagu dhufanaye, saddexdaa qaybood oo afartaa nooc lagu dhufanaye waa 12 qisman xuqiqa, Waa 12 qaybood oo la xaqiijiyey. Waayahay, haddii aynu baranay saddexda nooc ama saddexda qaybood ee afartooda ay usii qaybsamayaan, waxaynu baranaynaa madaahib alquraa'i fi yani almutamaathileyn saddexdiisa nooc, mutaqaaribeyn saddexdiisa nooc, mutajaaniseyn saddexdiisa nooc iyo mutabaacidaan saddexdiisa nooc. Horta mutabaacidaan dhinaca inoo dhig. Mutabaacidaanku saddexdiisa nooc, ama ha ahaado maxay hayde sagiir ha ahaado ama kabiir ha ahaado ama mutlaq ha ahaado, saddexdaa nooc midkuu doono mutabaacidaanku ha ahaado, arrintiisu waa fududahayo. Ajmaca alquraa'u calaa idhaarihi, quraadu waxay isku ijmaaceen oo ay ku kulmeen oo isku waafaqeen in uu xukunkiisu idhaar noqonayo. Labada mutabaacidaankaad aragtaba, ama ha ahaadaan mutaxarikaan oo kabiir, ama ka hore ha reebnaado, ka dambe ha xarakaysnaado sagiir ha ahaado, ama ka hore ha reebna ha xarakaysnaado, ka dambe ha reebnaado mutlaq ha ahaado, saddexda nooc ee mutabaacidaankaba quraadu waxay isku waafaqeen maxay hayde alidhaar. Isagu hawl male. Saddexda noocay noo soo hadhay waa mutamaathilaan iyo mutaqaaribaan iyo mutajaanisaan ayaan madaahib alquraa'i aynu ka hadlaynaa oo maxay hayde quraadu madaahibta ay ku leeyihiin. Marka calaa tasalsul ama tadaruj iyo tartiib baynu kaga hadli oo mutamaathileynka inuu horeysiina saddexdiisa nooc maxay quraadu ku leeyihiin. Mutamaathilaanka saddexdiisa nooc, noociisa koowaad oo ahaa sagiirka, haddii xarafka hore xarakaysnaado, reebnaado, ka dambena xarakaysnaado, sida maalan qad, waxaan ujeedaa maalan idhab bikitaabi oo kale, idhab bikitaabi. Labadan ba hadda mutamaathilaanki waa sagiir, waayo kii horaa reeban, kii dambena waa xarakaysan yahay. Quraadu waxay isku ijmaaceen oo maxay ahayd isku waafaqeen mutamaathilaanka sagiirkaa xukunkiisa inuu yahay idqaam, oo labada mutamaathilaanka ee sagiirkaa ee aad aragtaba inaad idqaamayso, bishardi laakiin waa inuusan kaa hore ee reeban xarfumid waa inuu noqon. Shardigaa haddii uu oofsado waad idqaamaysaa. Laba kastoo mutamaathileen oo sagiira oo aad aragto, macnaa ka hore reeban yahay, ka dambena xarakaysan yahay, waad isku idqaamaysaa. Idhab bikitaabi, idhab bikitaabi hadda waa mutamaathilaan sagiir, waynu isku idqaam. Wadrib lahum mathala, miim ka hore waa reeban yahay, ka dambena waa xarakaysan yahay, marka waad isku idqaamaysaa. Lahum mathala, lahum mathala, waa kaa sagiirku. Bishardi waxaa shardi loo xidhay maxay hayde waa inaan kaa hore reeban ee mutamaathilaanka sagiirkii ka hore reeban waa inuusan xarfumid noqon. Hadduu xarfumid noqdo lama idqaamayo, sida isbiruu wasaabiruu. Isbiruu hadda wowga wasaabir labada wow waa mutamaathilaan, waana sagiiro, kii horaa reeban, kii dambe waa xarakaysan yahay. Waxaynanu sheegnay in laysku idqaamayo labada mutamaathilaanka ee sagiirka, laakiin waxaa shardigiibuu kani waayey oo meeshan wadacan isbiruu hadda kii horaa xarfumad noqday, markaa lama idqaamayo. Waxaa la mida fii yowmi, fii yowmi ya-da hore waa reeban tahay, ya-da dambena waa xarakaysanta, waa mutamaathilaan sagiir, kii horaa xarfumad noqday, markaa lama idqaamayo. Waabin fii yowmi mac qaaluu wahum ayuu odhan doonaa Imam Aljazari raxmatullah. Waabin caddee fii yowmi mac qaaluu wahum. Waa kaa mutamaathilaan. Shardigaa yaan laysku qaldin xarfumadka iyo xarfuliinka. Waxaa shardigaa waxaynu mutamaathilaanka sagiirka haddii ka hore reebnaado, ka dambana uu xarakaysnaado, meel kastood ku aragto mutamaathilaan sagiir waad isku idqaamaysaa, bishardi kaa hore waa inuusan xarfumad noqon. Hadduu xarfuliin noqdo miya isagu shardiga ma soo gelaya, waa la idqaamaya isaga, sida dalika bimaa casaw wakanuu, casaw wakan. Hadda labadan waaw, wowga hore waa xarfuliin, marka xarfumad maaha, waa la idqaamaya isagoo casaw wakanuu baynu leeyahay. Xarfuliin iyo xarfumadna insha Allahu tacaala abwaabta soo socota ayaynu ku baran doonaa. Waa kaa mutamaathilaan sagiir. Mutamaathilaan kabiir oo labadii xaraf ee mutamaathilaanka oo xarakaysana, quraad way isku khilaafeen. Qaacidadaasna in badan bay soo noqon doontaa. Mutamaathilaan kabiirka ama mutamaathilaan ahaado ama mutajaanisaan ama mutaqaaribaan ahaade, isaga khilaafa ku jira bayna alquraa, mabxadkiisuna fii baab alqiraa'aat buu noqonaya, inagu kama hadlayno. Sida tusaale maalan mutamaathilaankii kabiirkii yaclamu maa, hadda yaclamu maa, labada miim ee mutamaathilaanka waa xarakaysan yihiin, waa kabiir, marka waa khilaafun fiihi bayna alquraa, qola way idqaameen, qolana way idhaariyeen. Mabxadkiisuna yutlabu fi baabi ama fi kutub hada alfan. Nooca saddexaad mutamaathilaan mutlaq, oo haddii uu kii hore xarakaysnaado, kii dambena reebnaado. Horena saynu hore u tilmaamnay, isagu mutabaacidaanku, waxaan u jeedaa mutlaqa, may cafan, mutlaqa, mutamaathilaanka mutlaqa ee maxay hayde maalan labadan xaraf ka horena xarakaysay, ka dambe reebanya, Mutamaathilaanka isna quraadu waxay isku waafaqeen calaa idhaarihi. Maalan tatluu hadda waa mutamaathilaan labadaa ta, kii horaa reeban, kii hore xarakaysan, kii dambena waa reeban yahay, waana mutlaq. Marka quraaduna waxay isku waafaqeen calaa idhaarihi. Idan mutamaathilaankii saddexdiisii nooc, laba noocna waa la isku waafaqay, noocna waa la isku khilaafay. Labada nooca la isku waafaqay waxa weeyaan mutamaathilaanka sagiirka ajmaca alquraau calaa idqaami haddii shardigii uu oofsado. Mutamaathilaanka mutlaqa ajmaca alquraau calaa idhaarihi. Mutamaathilaanka kabiirka ayuu fiihi khilaafun bayna alquraa, mabxadkiisuna fii baabi alqiraa'aat. Nooca labaad wuxuu ahaa mutaqaaribaan. Mutaqaaribaan, labada xaraf ee mutaqaaribaanka waxa weeyaan, saynu soo sheegnay taqaarubku saddexdii nooc midkood doona ahaado, hadda saddex qaybood buu isna usii kala baxaya, oo waa mutaqaaribaan sagiir, mutaqaaribaan kabiir iyo mutaqaaribaan mutlaq. Saddexdiisa nooc madaahib alquraa'i fiihi ayaynu ka hadlaynaa fiiha. Nooca koowaadee mutaqaaribaan, horta mutaqaaribaan mutlaqa aynu isku horreysiin maadaama la isku waafaqay isaga. Mutaqaaribaanka mutlaqa quraadu waxay isku waafaqeen calaa idhaarihi. Qaacidadaasna waynu la socon doontaayo, afarta noocba mutlaqa isaga idhaar baa la isku waafaqay. Maalan mutaqaaribaanka mutlaqa waxaa ka mid a lan oo kale, laankii iyo laamki iyo nuunku waxa weeyaan hadda waa mutaqaaribaan, makhrajka waa isku dhowey, sifooyinkuna waa ku kala duwan yihiin, waana mutlaq oo kii horaa xarakaysan, kii dambe waa reebeen. Quraadu waxay isku waafaqeen calaa idhaarihi. Labada noocee soo hadhay, mutaqaaribaan sagiir iyo mutaqaaribaan kabiir, mutaqaaribaanka sagiirka quraadu waa isku khilaafeen. Waxay iskugu waxaan ujeedaa mutaqaaribaanka sagiirku laba u kala baxaya, laba qaybood buu u kala baxaya, oo muttafaqun calaa idqaamihi, mid la isku waafaqay idqaamkiisa, iyo muttafaq mukhtalafun fiihi bayna alidqaam walidhaar. Waa sagiirkii, waa kii horaa xarake reeban, kii dambe waa xarakaysan yahay, laba usii kala baxay. Wuxuu noqonayaa markaa qeyb mutaqaaribaankaa sagiirkaa la isku waafaqay iyo qeyb la isku khilaafay. Qeybta la isku waafaqay waa afar nooc mutaqaaribaanka sagiirka. Qeybta la isku khilaafayna mabxadkiisu waa fii baabi alqiraat. Qeybta la isku waafaqay ee afarta idqaamkiisa la isku waafaqay waxa weeyaan allaam fi ra, laamkii raada in la isku idqaamo, sida qul rabbi, qul rabbi aynu lehna, iyo alqaaf fi lkaaf, alam nakhluqkum oo kale, iyo allaamu ashamsiya maca xuruufi طib ثuma sil, maa cada laam marka laga reebo, iyo annuun, waxaan ujeeda annuun asaakina maca xuruufi lam yarwi. Shantaa xaraf, lixdaa xaraf. Mutaqaaribaanka sagiirka ah labada qeybta laisku waafaqay weyn afartaa nooc waa laamkiyo ra'da oo idqaamkiisa laisku waafaqay, qul rabbi, iyo qaafkiyo kaafka, alam nakhluqkum, iyo laamtii shamsiyadaynu soo baranay duruustii hore aynu ku soo baranay, xuruuftii lagu idqaamayay markaa xuruuf laamtii shamsiyada ahayd ama laamta xaaladii idqaamka ahayd, 14 xaraf baa lagu idqaamayey. 14-kaa xaraf, 13 xaraf oo kamida marka lagu idqaamayo waa qeybta la isku waafaqay mutaqaaribaanka, oo laamta xuruufu طib ثuma sil ruxman tafuz dif daa nicam dacsu adin. 14-ka xaraf, 13 xaraf oo kamida marka lagu idqaamayo laamta waa mutaqaaribaankii sagiirka, waana la isku waafaqay idqaamkiisa. Laamta 14-ka xaraf, 14 baa lagu idqaamayey, maxaynu 13 xaraf u nidhi oo aynu usoo reebnay halka xaraf? Xarafka aynu soo reebnay waa laamka, oo de waxaa ka mid ahaa xuruufta طib ثuma sil, laam baa ka mid ahaa. Laamka marka laam lagu idqaamayo baabkan sagiir mutaqaaribaanka ma soo gelaye, wuxuu gelayaa mutamaathilaankiibuu soo gelaya. Marka taa waa in la fahmo. Idan waxaan leeyahay laamu shamsiya fi xuruufiha, fi alxuruuf التي تدغم فيها laamta ما عدا اللام, marka laga reebo laamta 13-ka xaraf ee kale marka lagu idqaamay waa qaybta la isku waafaqay. Qaybta afraad waxa weeyaan annuun asaakina fi xuruufi lam yarwi, nuunta reeban oo marka lagu idqaamayo xuruufta lam yarwi, laamka iyo miimka iyo ya-da iyo ra'da iyo wowga, afartaa maxay hayde, lixdaa xaraf marka lagu idqaamayo nuunta reebana waa mutaqaaribaankii saqiirka qeybtii la isku waafaqay idqaamkiisa. Idan waxaanu leenahay waxaa la isku waafaqay mutaqaaribaanka saqiirka afar nooc, afartaa nooc aynu sheegnay. Waxaa la isku khilaafay sagiirka Maxay hayde xuruuf iyagana macluuma, laakiin fi baabi alqiraa'aat mabxadkeygu uu yahay, sida maalan faqad yadalla, daalkiiyo doodku hadda waa mutaqaaribaan. Kadabat thamuudu, ta'da iyo thadu hadda waa mutaqaaribaan, waana maxay hayde qeybta la isku khilaafay, mabxadkiisuna fi baabi alqiraa'aat. Halkaa mutaqaaribaan sagiir kaga bax. Mutaqaaribaanka kabiirka isaguna waa la isku khilaafay, waa maxay mabxadkiisu hore saynu u sheegnayna wixii kabiir oo dhan saddexdaa nooc midku doono ahaadee khilaafun fiihi bayna alquraa bayna alidqaami waalidhaar, mabxadkiisuna fii baabi alqiraa'aat. Idan mutaqaaribaanku saddexdiisii nooc waxaynu leenahay sagiirkiisu wuxuu u kala baxay laba. Sagiirku waa laba: qismun muttafaqun calaa idqaami, qayb la isku waafaqay idqaamkiisa, waa afar nooc, waa laam iyo ra iyo qaaf iyo kaaf iyo laamu shamsiya maca xuruufiha alarbacat alcashr maa cada allaam iyo nuunu saakina maca xuruufi lam yarwi. Waa afartaa la isku waafaqay. Wixii intaa ka soo hadhayna waa la isku khilaafay sagiirka, mabxadkiisuna waa fii baabi alqiraa'aat. Mutaqaaribaan kabiirkuna isaguna waa khilaafun fiihi bayna alquraa, waxaa mabxadkiisu uu yahay fii baabi alqiraa'aat. Mutaqaaribaanka mutlaqa ah quraadu waxay isku waafaqeen calaa idhaarihi, sida lan oo kale. Idan marka aynu saddexda labada halkaasu mutaqaaribaankiina ku baxay. Nooca saddexaad in sha Allahu tacaala waxaynu ku qaadan doonaa jalasaadka soo socdo, mutajaanisaanka iyo mutabaacidaanka inoo dhiban. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday maxay hayde baabkii baabu mithlayn mutaqaaribeyn oo aynu ka hadalnay mutajaanisaan, mutamaathileynki iyo mutaqaaribaankii. Abyaadda ayaynu insha Allahu tacaala dul joogsan doonaa. Wuxuu naadimku: ثuma in sakan awalu kulin faالصغيira samiyan aw xurika alxarfaani fi kulin faqul kulun kabiiru wafhamanhu bilmuthul. Markuu mutamaathilaan soo sheegay, mutaqaaribaan uu soo sheegay, mutajaanisaan uu soo sheegay, ayaa wuxuu ihi: uma intaa kadib, in sakana haddii uu reebnaado, awalu kullin mid kasta kiisa hore, yacni saddexdii nooc, mutamaathilaanki, mutaqaaribaan iyo mutajaanisaankii, mid kasta kiisii hore hadduu reebnaado, fasamiyan waxaad ku magacowdaa kaa kiisa hore reebnaaday asagiira, sagiir ku magacow, ama mutamaathilaan ha ka ahaado ama mutaqaaribaan ha ka ahaado ama mutamaathilaan mutajaanisaan ha ka ahaade. Haddii labada xaraf ee saddexdaa nooc ka mida ka hore uu reebnaado, waxaad tidhaahdaa asagiir. Aw xurika alxarfaani fii kullin faqul, aw xurika, aw amase xurika la xarakeeye, alxarfaani labada xaraf, oo labadii xaraf ee markaa labada xaraf, fii kullin mid kastaba xaaluu ku sugnaado, min almutamaathileyn, mutaqaaribeyn iyo mutajaaniseyn, faqul waxaad tidhahdaa kaa labadiisa xaraf xarakoobeen kabiirun. Faqul waxaad tidhahdaa kullun mid kastoo kaa kamida mutamaathileynka iyo sagiirka, mutamaathileynka iyo mutaqaaribaanka iyo mutajaaniseynka, waxaad tidhahdaa kabiirun, kabiir dhe. Wafhaman ku fahan hu kaana waxaad ku fahantaa bilmuthuli tusaalayaasha. Idan halkaa wuxuu tilmaamuu naadimku raxmatullaahi calayhi sagiirkii waxa uu yahay iyo kabiirku waxa uu yahay. Kolley mutlaqana waynu sheegno, waa haddii ka hore xarakaysnaado, ka dambena uu reebnaado. Sidoo kale waxaynu ka hadalnay madaahib alquraa'i fi lmutamaathileyn iyo fi lmutaqaaribeyn. Waxaa inoo dhiman insha Allahu tacaala madaahib alquraa'i fi lmutajaanisiin iyo almutabaacidiin, waxaynu ku qaadan doonaa haddii Ilaahay ogolaado jalsada soo socota. Wailahuna naktafi, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.